Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa buraanbur yar oo inantaa yar ay tirisay ee ilmaha yari ee intan inantan yar ee intan le.
Ceebowda yeelkiina kaa caro cadaalad laga waa Puntlandtii la wada camiray, cuqaasheediina ciiday ka hoos mareen. Waxay u carbuuna tahay carab ragan waqaan, waxa ku hoos ciilan hooyooyinkii cuslaa. Ciidaha bari jooga ciil bay la hoganayaan. Runtii ka huleela raasumal raggii u lahaa dalkii daandaayay, maatadiina weydideen oo dubcadii odayadii way sududahayaan. Walaalnimadeeni adiga wadaan ku riday, walaalnimadeeni adiga wadaan ku riday. Dambaa loo kala dhibsaday dhardharadii hartiga, dambaa loo kala dhibsaday dhardharadii hartiga.
Walle iyo bile iyo tolle dalni.
Ceebowda yeelkiina kaa caro cadaalad laga waa Puntlandtii la wada camiray, cuqaasheediina ciiday ka hoos mareen. Waxay u carbuuna tahay carab ragan waqaan, waxa ku hoos ciilan hooyooyinkii cuslaa. Ciidaha bari jooga ciil bay la hoganayaan. Runtii ka huleela raasumal raggii u lahaa dalkii daandaayay, maatadiina weydideen oo dubcadii odayadii way sududahayaan. Walaalnimadeeni adiga wadaan ku riday, walaalnimadeeni adiga wadaan ku riday. Dambaa loo kala dhibsaday dhardharadii hartiga, dambaa loo kala dhibsaday dhardharadii hartiga.
Dhallinyaradii Harti wataasaa. Danni waa kala diray, Daarood waa kala diray, eheliyo tolna waa kala diray. Qoladii ree aabbaha ee Jubbaland ee baalkii xukumayna waatan ayana calaacalayso. Walle Daaroodka qaylaa ka yeertay.
31-da bisha 8.
Sug, walle iyo bilicidii Daarood qaylaa ka yeertay, waa kaga qaylisiiya. Danni iyo Madoobe waa kala direen dadki. Jubbaland.
Ceebowda yeelkiina kaa caro.
Qaylaa ka yeertay Daarood ilaa Jubbaland ilaa Puntland, qaylaa ka yeertay. Nala qabsay kaxaaxaabiya, waa kala dirteen tolkii. Waa kuwan Jubbaland kala socotay, dowladay isku beddeshay, Puntlandna waa ku xigtaa haddaan Alle ka soo gaarin oon odayaalka ka kicin.
Shirweynaha wadatashiga maamulka gobolka Gedo oo markii ugu horeysay ku qabsoomay magaalada ganacsiga ee Beled Xaawo intii u dhexaysay 26-dii ilaa 30-kii Agosto 2020-ka, waxaa dood dheer iyo falanqeyn kadib uu shirku ka gaaray go'aamadan. Kow, shirku wuxuu go'aamiyey in maamulada degmooyinku ay dhaqangeliyaan siyaasadda dhaqaalaha gobolka lagu jaangoynaya, taasoo saldhiggeedu yahay mid guud oo lagu ururiyo dhaqaalaha ka soo xaroodo degmooyinka gobolka, iyo sanduuqa labaad oo lagu ururinayo dhaqaalo loogu talagalay horumarinta arrimaha bulshada iyo ka jawaabidda musiibooyinka dabiiciga ah. Saddex, shirweynuhu wuxuu soo bandhigay qorshe cad oo lagula xisaabtamayo madaxda maamulada degmooyinka, waxaana la isla qaatay in cadaaladda la horgeeyo cid kaste oo lagu helo musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Afar.
Shirku wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee gobolka ee uu Eebbe ku manaystay iyo khayraadka kala duwan ee dabiiciga ah. Qodobka saddexaad ee shirka, siyaasadda. Kow, shirweynuhu wuxuu walaac ka muujiyey qulqulatooyinkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii uu sida sharci darrada ah madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu sanadkii tagay Kismaayo isugu caleemo saaray. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo qaybahooda kala duwan waxay cod dheer ku sheegeen in doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabka hoggaankii matali lahaa ku soo doorto markaste oo maamulka xilligaa jira wakhtigiisu dhammaado ay tahay xuquuq asaasi ah oo aysan sinaba uga tanaasulaynin. Sidaa darteed, maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo ka turjumayo rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka uu dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in gobolka Gedo uusan siyaasad, maamul, amni iyo arrimo bulsho intaba u hoostagin maamulka Axmed Madoobe uu sida sharci darrada ah Kismaayo iskiisa uga yagleelay. Wuxuu maamulka gobolka Gedo ilaa iyo inta laga helayo maamul ay si xor iyo xalaal ah dadka reer Jubbaland ku soo doortaan sii wadi doonaan gudashada howlaha u yaallo oo ay ka mid yihiin ka shaqaynta arrimaha amni, siyaasad, dhaqan dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah nolosha shacabka ku dhaqan gobolka Gedo si ka madax bannaan maamulka sida sharci darrada ah Kismaayo looga yagleelay. Labo, shirweynuhu wuxuu soo dhoweynayaa go'aankii Samareeb 3 ee qeexayay in doorashada dalka noqoto mid loo daadajiyo heer deegaan doorasho lana kordhiyo tirada dad ee kursigiiba dooranaysa. Maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo kaashanayo hay'adaha kala duwan ee gobolka fududaynaya hirgelinta xanaanka doorasho ee heer federaal. Saddex, maamulka gobolka Gedo wuxuu xog ogaal u yahay qorshe guracan oo kuraas ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee heer federaal ee deegaan doorashadoodu ahayd gobolka Gedo loogu wareejinayo deegaan doorashooyin kale sida Kismaayo. Maamulka gobolka Gedo wuxuu iyadoo la tixgelinaya ahmiyadda ay leedahay xuquuqda matalaadda ee muwaadinka Soomaaliyeed uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ugu baaqayaa in kuraastaas deegaan doorashooyinkoodii la hareer mariyey dib loogu soo celiyo gobolka Gedo oo ah deegaan doorashooyinkoodii saxda ah. Qodobka afraad ee shirka, arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Si loo helo maamul iyo bulsho midaysan oo ka wada shaqaysa horumarka gobolka, shirku wuxuu isla qaatay siyaasadda midaynta ururada bulshada rayidka ah. Iyadoo laga ambaqaadayo qadiyadan ayuu shirku bogaadiyey tallaabadii ugu horreysay oo ay suxufiyiinta gobolka Gedo ku samaysteen urur ay ku midaysan yihiin oo ka shaqeeya danahooda shirweynihii ay ku qabsadeen degmada Doolow muddadii u dhexaysay 15-kii ilaa 17-kii Agosto 2020-ka. Labo, shirweynuhu wuxuu isla qaatay muhiimadda ay horumarka gobolka Gedo u leedahay dhismaha golayaal deegaan oo ay shacabku soo doorteen. Tallaabadan oo qayb weyn ka ah baahinta xukunka iyo maamul wanaagga ayaa shirku wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsanayaa inay taageero farsamo iyo mid dhaqaale la garab istaagaan fulinta qorshaha. Qodobka shanaad, baaq. Kow, shirweynuhu wuxuu isimada, cuqaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee reer Puntland ee xurmadda iyo sharafta leh ugu baaqayaa in madaxda Puntland ka waaniyaan ficilada guracan iyo faragelinta qaawan oo had iyo gooraale ka dhex wadaan shacabka reer Jubbaland, kuwaas oo sii hurinaya xurguf siyaasadeed ee Jubbaland ka dhex aloosan, siina kala fogeynaya shacabka walaalaha ee reer Jubbaland. Bulshaweynta reer Jubbaland oo keliya ayaa xaq u leh xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdooda ah. Labo, maadaama aysan hadda jirin maamul Jubbaland oo la isku raacsan yahay, Shirweynuhu wuxuu beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in aan Kismaayo keliya la geynin deeqaha caalamku uu ku bixiyo magaca Jubbaland. Waxaana shirku uu dalbanayaa xaquuqaha horumarin iyo bini'aadamnimo ee Gado leedahay in lagu simo gacanta maamulka heer gobol. Saddex, shirku wuxuu shacabka gobolka ugu baaqayaa in ay ku kalsoonaadaan maamulkooda, wada shaqayn dhowna la yeeshaan hay'adaha amniga. Waxaa kale oo shirku ka codsanayaa qurbajoogta reer Jubbaland inay taageero dhaqaale la garab istaagaan shirweynaha aaya ka tashiga Jubbaland ee dhowaan ka furmi doono xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Afar, shirweynuhu wuxuu jaaliyadaha dibadda ee gobolka Gedo ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, maalgashadaan ilaha dhaqaalaha ee uu gobolku hodanka ku yahay.
Yes, we are ready.
Isagoo ka duulayo siyaasadiisa kobcinta dhaqaale ee heer gobol, ayuu maalgashatada kala duwan ee u damaanad qaadaya in ay helaan amni iyo xorriyad ay howlahooda ku fushadaan si waafaqsan shuruucda dalka.
Waad maqlaysiin reer Gedo, reer Ohio, reer Canada, reer UK.
Celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii ay ka qaadatay horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Gedo, sida dayactirka buundada Baardheere, hirgelinta mashaariicda waxbarasho ee kala duwan iyo ka jawaabista masiibadii fatahaadda webiga Jubba uu gobolka Gedo u geystay. Labo, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa guddiyadii isxilqaamay ee ka koobnaa qurba joogta Soomaaliyeed, hay'adaha samafalka sida Arraxma iyo cid kasta oo kale doorkii ay ka qaateen gurmadkii fatahaadda webiga Jubba, gaar ahaan masiibadii waxyeelaysay nolosha qoysas badan oo ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Baardheere iyo Doolow. Ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa hay'adaha amniga iyo guddiyadii kale ee kala duwanaa ee suuro geliyey in shirweynuhu uu u dhaco si habsami leh, sida guddiga qabanqaabada farsamada.
Waad maqlaysiin. Bulshaweynta reer Gedo, walaalayaal, maalin dhaweed waa inaga ka hadlaynay maalgashiga. Maxay ahayd tahay, maasha Allah, madaxda gobolka Gedo waan la hadalnay, wana kaasaa gooheerka waa layna siiyey. Waxaynu marka isku diyaarinaaba, way inoo ballan qaadeen nabadgelyada. Marka waa inaynu bilownaa 10kii shirkadood ee aynu qorsheynaynay ee maalgelinta dhinaca beeraha, dhinaca maaragtayay beeraha, dhinaca businessyada, toddobada degmo ee gobolka Gedo, hadday Doolow tahay, hadday Luuq tahay, hadday Garbahaarey tahay, hadday Baardheere tahay, hadday Buulo Xaawo tahay. Waxa weeyaan hadda waad maqlaysaa, shirki waa laga jawaabay codsigaani, waana noo ballan qaaday ganacsatada reer Gedo iyo weliba ganacsatada reer Jubbaland. Hadda webigii Jubba saa u butaacayo iyo gobolkii Gedo ayaa la rabaa gaaska iyo dhaymaka iyo beeraha inaynu sidaa uga soo saarno, oynu markadyada waaweyn ee gobolku dariska la yahay Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya aanu iibgeyno, hadduu Ilaahay ka yiraahdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daarood kala tag, kala tag Daarood. Madoobe iyo waxaana kala geeyey, Madoobe iyo waxaana kala geeyey iyo Dan sakiir iyo kabarba waa kaga balwiyeen. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Sakiir iyo kabiirba kala dire, wixii laysku kabkabiya, wixii laysku keenkeenay kala dire. Reer Puntland, reer Puntlandow, waxaa la idiin diray, waa idinla hadleen shirkii Gado, waa laydinkala hadlay. Aranjan, joojiya faragelinta Jubbaland aad ka haysin. Arrinkaa Facebookana waan uga hadlaa. Joojiya, joojiya. Waxaa Jubbaland ka degiladahay waa Aranjan, waa Faroole, Waa Dani, waa Cabdiweligaas, waa intii shaydaan ku lug leh. War Puntlandna kala dirtay, Jubbalandna kala dirtay. Dadka ka joojiya dhibka iyo munaafaqadda aad ku haysiin, ka joojiya.
Ceebowda ehelkiina ka caro, cadaalad laga waa Puntlandtii la wada camiray, cuqaasheediina ciiday ka hoos mareen. Waxay u carbuuna tahay carab ragan waqaan, waxa ku hoos ciilan hooyooyinkii cuslaa. Ciidaha bari jooga ciil bay la hoganayaan. Runtii ka huleele raasumal raggii u lahaa dalkii daandaayay, maatadiina way dideen oo dubcadii odayadii way sududahayaan. Walaalnimadeeni adiga wadaa ku riday, walaalnimadeeni adiga wadaa ku riday. Dambaa loo kala dhibsaday dhardharadii hartiga, dambaa loo kala dhibsaday dhardharadii hartiga.
Waxaan arkay ayuu qof walba arko ka ooy in la kala socdo. Puntland waa kala yaacda, Puntland waa kala yaacda. Kala tag Dhulbaanta, tag Warsangeli, tag Leelkasa, tag, la kala socoy. Haddana Majeerteen baa kala socda oo reer bari oo Aranjan ka cararhaya. How long baa bini aadmigu dhib ku jiri karaa? Jubbalandna kala dir, wataa kala jabtay. Reegada go'e go'e, qof qasab ku soo celin karaana ma jirto. Tage ilaa Jubbaland is haysato la helo, ma garatay? Hadday reegada baxaanna dhala meesha la dhihi jiray Badhaarana way goy, Bu'aalana way goy, Jamaamana way goy, Jilibna way goy, maxay haytay, Kismaayana way goy. Marka yaa la xukumi? Cid la xukumaya ma jirto. Ninkii Qabridaar ka yimidna wuu aadi, ninkii Puntland ka yimidna wuu aadi, ninkii Kenya ka yimid iyo Kenyaatiguna way israaci. Waa lagu kala socda, waa lagu kala socda. Waxaan ka yaabana awa odayaalkii, awa duubcaski, awa boqorkii. Boqorkii Daarada lalahaa wuxuu joogaa Qardho. Aawe, aawe odayaalkii? Ma dhammaadeen odayaalkii oo dhan? Waaba dhammaadeen, ciidda hoosteedaa la geliya bay tiri duubcasti. Waa gabadha baaru sheegaysa. Aawe, aawe labadii gobolo oo Daarood deganaa ka talinayay? Dani iyo Madoobaa kala dareen. Odayaalkii iyo cuqaashii iyo ugaasyadiina waa fiirsanaya. Ceeb baa halkaa taalla. Soomaalina waa lagu ceeboobay, caruurtiina waa lagu ceeboobay, maatadiina waa lagu ceeboobay. Midaanuna taariikhday gelaysaa. Dani iyo Madoobe iyo dumar la qaba wax isma doorshaa. Dani iyo Madoobe iyo dumar la qabo wax isma doorshaa. Waa la ceeboobe. Kala dire, kala dire, waa kala dire. Hoggaanka wanaagsani dadkao dhan buu isku keenaa, sidii hooyo yuu eelko isku soo dhoweeyaa. Hoggaanka xunoo halkaa ka ba'ayo hunguri raadiska ahna, sida Dani iyo maxay ahayd toy ninkii la dhihi jiray, sida Dani iyo Madoobe, ayagoo laba jeeroo isdaba socotay adi malaysidoo midba ka kale ka cayilan yahay, laba maroodi, laba dibi oo axmaqoo cayilay ayay kala direen tulki. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tashada odayaalka iyo culamaa udiinka waa kala tageen dadkaanu. Dadkaanu war dadka waa wada dhasheen, ma kala go'ayaane. Labada ninoo dadka dalka baabi'iyey iyo Faroola oo fitnada ka dambaysa iyo Cabdiweligaas iyo Aranjan iyo Shaydaan iyo Juxa, war hooy, 10-kaa nin baa Daarood rogaaye, ha laga qabto. Wasalaamu calaykum. Cabdijanan iyo Faroolana, Cabdijanan iyo Fartaagoo laba shaydaanuna iyo Axmed Sayidna waa ku jiraan oo halkaa ka kacay, halkaa ka kacay.